Dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka beeraha ayaa toddobaadkan waxa aan warbixinno la xidhiidhaha arrimaha wax soo saarka beeraha ka waraysan doonaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Sacad, ayaa waxa uu faahfaahin dheer ka siiyey barnaamijka beeraha, sida wax soo saarka beeraha ay uga qayb qaataan bulshada ku nool degmada Arabsiyo iyo horumarka ay kaga jiraan dhanka wax soo saarka dalka, iyaga oo wax soo saarka degmada Arabsiyo loo iibgeeyo guud ahaanba suuqyada kala duwan ee dalka. Xamse waxa kale uu ka warramayaa caqabadaha haysta beeraleyda degmada Arabsiyo, isaga oo tibaaxay in sanadihii ugu dambeeyey ay korukac weyn ka muuqday dhanka wax soo saarka beeraha. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo safaaradda Taiwan ee Somaliland ay wax weyn ay kala qabtaan dhanka wax soo saarka beeraha. Xamse ayaa daawadayaal idin kala bixi doonaa, isagoo ugu horreyn warbixin ka bixinaya xaaladda guud ee degmada Arabsiyo. Intaasi kadibna waxa uu faahfaahin naga siin doonaa wax soo saarka beeraha ee kala duwan ee degmada Arabsiyo. Ee daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkaasi.
Awalan horta aad baan idiin soo dhaweynayaa. Guud ahaan baanu idin kala qaadayn TV-ga qaranka. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada degmadii wax soo saarka ee dalka Arabsiyo. Kolley waktiga aynu ku jirno waa wakti uu kala go'an yahay roobku iyo xilli adag. Ilaahay waxaynu horta ka rajeyneynaa in uu inaga soo furan doono hawshaasi, naxariista samada iyo aynu heli doono si aynu naxariistii dhulkana aynu u helno. Walaal, degmadan Arabsiyo taariikh ahaan waxaa laga soo bilaabaa, kolley aynu marna dul tegi doono haddii Ilaahay idmo ama barnaamijyo kaloo gaara aynu ka samayn doonaba. Waxaa jira degmada Arabsiyo waxay ahayd meelkii ugu horreysay ee Hargeysa intaanay magaalo noqonba meeshay ka bilaabantay magaalooyinku. Taariikh ahaan degmadani waxay ka horreysay degmada Hargeysa la yidhaahba. Waxay ahaan jirtay ceel loo waraab yimaado oo ceelka Arabsiyo la odhan jiray. Ceelashii ugu horreysay ee magaalada Arabsiyo markaa ceelasha dhaadheer la yidhaha beeraleyda ah waxaa laga sameeyey ama laga qoday xilli aynu odhan karno oo maantana aynu dul tegi karaynaa ceelal ilaa taariikh ahaan 20kii, 30kii, 40kii, 1920, 1930-meeyadii ilaa 40-meeyadii ceelashii la qoday ee beeraha loo isticmaali jiray oo iyaguna qaab gaara lahaan jiray bay leeyihiin. Arabsiyo waxay u qaybsantaa saddex doox oo la kala yidhaha Huluuq, Arabsiyo iyo Agamse, waana dooxyada ugu dhaadheer ee dalkeenu uu leeyahay. Dooxyadaasi biyo badan baa mara, waxay ku teedsan oo garabkooda iyagana mara bustaano tiro badan. Magaaladan Arabsiyo markaa waxaynu leenahay waxa weeyaan magaalada bustaano marka la yidhaha. Beerihii baa laba kalaa, waa beer roobaad iyo beer waraab. Beeraha waraabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu badani goobtii ku yaala waa degmadan Arabsiyo. Waxay soo saaraan ee kamida geedaha ay laga helo waxa ugu badanna waxa weeyaan cambaha oo aynu nidhaa camba laf iyo camba babay. Dadka qaar madhoodhi u yaqaanaan baan umalaynayaa marka Hargeysa la yimaado camba madhoodha la keenay bay idhahdaan, lakin halkan marka la joogo camba laf baa la yidhaha. Cambaha loo yaqaano camba lafka, camba babayga, saytuunka, liinta oo noocyadeedu badan yihiin ay noqonayaan liinta macaanta la yidhaha, liin dhanaanta, liin qarbooshta.
Waxa weeyaan waxaasoo dhanba rumaanka waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay soo saaraan degmadan Arabsiyo. Dooxyaduna way ku kala duwan yihiin oo labada doox ee Hulluuq iyo Arabsiyo la yidhaha dhirweynta ayaa ku badan, geedweynta. Dooxa Agamsaha la yidhahna waxa ugu badan imika la beeraa waxa weeyaan waxa la yidhaha cash cropka. Marka dhinaca wax soo saarka degmadu, waxyaabaha ay soo saareen ee cash cropska dailyga loo qaadayo waxaa ka mid ah saladhka, kaabashka, basasha, tamaandhada, qajida, baalka loo yaqaano haddii basame ogol yahay baradhada oo qaybo ka mid ah iyadu weliba socodkeeduna uu aada u yaryahay, laakiin beeraha qaarkood ay soo saaraan, koostada baasha la yidhaah. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin marka iyaguna waxyaabaha ay dailyga suuqa u geynayaan. Suuqyada ay geeyaan waxaa jira Boorama, waxaa jirta Gabiiley iyo sidoo kale meesha la yidhaha Hargeysa oo suuqa ugu weyn ee magaaladu ay ku xidhan tahay. Habeenka u yar tahay shan gaari oo khudrad sida aroorta wixii la isticmaalayeyna, wixii adeega xaafaduhu ay odhanayeen ayaa ka baxa halkan oo gala. Waxa weeyaan magaalada adeega maalinlaha ugu badan soo saarta ee meesha Hargeysa geysa suuqyadeeda. Wax soo saarka markaa caqabado badan baa ka hor yimaada. Caqabadaha ugu badan ee ka hor imanaya waxaa ka mid ah horta xilligaa marba saameyn ku keena. Magaalada Arabsiyo waxay ka mid tahay magaalooyinka qiimaha badan ku leh biyaha, soo saarka biyaha. Wax soo saarka biyuhu markaa sanadba sanadka ka dambeysa waxaad moodaa inuu hoos. Imika waxaan wadnaa baadhistii dambe ee sanadan 2024 ilaa 2025 maxaa iska bedelay, 2021 ilaa 22 iyo 23-kii qeyb ka mid ahaa hoos u dhaca biyaha levelka wuxuu gaadhay in lagu qiyaasi karo 5.6 meter ay biyuhu hoos u dhaqaaqeen. Maantana waxaan aaminsanahay kolley xogtu way soo bixi doontaa inay intii kasii badatay. Waxaa keenaya waxaa ka mid a tirada booyadaha maalinlaha ayaa ka baxaya halkan, oo aan odhan karo maalintii waxaa ka bixi jiray 400 intii aan Hargeysa biyuhu qaybo kamida soo gaadhin, waxaa ka bixi jiray maalintii 460 booyadood. Macnaha waxaan ujeedaa kama wado hal booyad, booyad baa loo tirinaya. Booyad baa laga yaabaa inay saddex jeer soo noqoto, mid baa laba jeer soo noqonaysa, mid baa mar keliya qaadaysa. Inta macnaha inta booyadood ee ka baxa, inta qaad ee laga sameeyey ayaa noqonaya 400 iyo dhowr iyo lixdan booyadood, oo booyad kastaaba qaadaysa 40 foosto. Celceliskii marka la isku daro, ta hooseysa, ta u sareysa, qaar baa kala weyn, celceliska 40 foosto lagu soo fadhiisiiyo ayaa maalintii ka baxayay. Degmadana dakhli kama helayn hagaagsan. Waxaa laga yaabaa waxaa lagaga qaadaya Arabsiyo marka la yidhaha booyadii iyo waxa Hargeysa lagu geynayo ayaa kala duwanaanaya, oo booyadda dhan cashuurteeda iyo wixeedaba marka laisku soo dardaro dhowr iyo 70,000 oo shilin ayay Arabsiyo kaga bixi jirtay. Hargeysa markay tagtana shantii foostaa waxay noqonayeen 70,000. Marka waad arkaysaan Arabsiyo markasta iyadaa dulmigaasi ku jirtay, hoosu dhac biyeed bay keeneen. Dhibtaa waxaa kaalmeeyey markaa codsiyo badan oo aanu sameynay oo aan ilaa hadda waxba laga qaban, oo ay kamid yihiin in loo sameeyo magaalada biyo qabatina dooxyadeeda. Laaga badan baa ku yaala, in laagaha la qabto, biyihii dhulka galaan, dabadeedna ay halkaa kasoo maaxan karaan hadhowto. Laakiin biyahaasi waa laga qaadaa, wax kusoo noqdaa ma jiraan. Waxaan u malaynayaa haddii laga gaari waayo sida la tilmaamo 2020-kii ilaa wixii ka dambeeyey, waxaa la tiriyaa 15 sanadood haddii ay Arabsiyo saa kusii socoto ilaa 13 sano inay noqon doonto meel biyaha looga keenay magaalo kale. Dadka deegaanka, odayada iyo intuna kuma baraarugsanaa, dowladduna sidoo kale weli haleelkeedaasi ma yeelan. Inkastoon rajeynayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga inuu yahay isaguna nin la shaqeynta deegaanka iyo degmada uu aad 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 nin ugu heelan uu yahay. Waxaanan rajeyneynaa barnaamijyo badan oonu soo wadno beeraha lagu kobcinayahay inay iman doonaan. Guud ahaan warbixinta waxaan jeclaan lahaa inaan intaa kusoo koobo, laakiin aan idhaa Wasaaradda beeruhuna ha u dhug yeelato degmada iyo deegaanka horumarkiisa, ha ka bilaabanta se dadka deegaanka jooga ee beeraleyda si ay kor ugu qaadaan wax soo saarkoodii. Caqabadda u dambeysay ee aan doonaya inaan sheega marka ayaan kusoo xiri doonaa waxa weeye, beeraha waxaa loo samaystay in faa'iido laga helo. Waxay ka qayb qaadataa magaaleynta, waxay ka qayb noqotaa dalxiisayaal badan inay yimaadaan, waxay ka qayb noqdaan in dadka dhaqaalahoogii uu kobco. Laakiin degmadan aynu joogno caqabadda ugu weyne haysataa waxa weya dadka dhaqaalahoogi uu kobci laayay ma yaqaaniin waxa soo baxay iyo waxa aan soo bixin, oo wixii waxa weeyaan waxa ka dilaya waxa weeyaan shaqaalaha meesha ka shaqeynaya 99.9% waxa weeyaan Ethiopian laaji baa jooga. Beertii mas-uuliyaddeedii 80% ayaa gacanta ku haya. Marka waa magaalo xuduudeedada marka laga yimaado Wajaale oo kale iyo oo aan iyada shaqo u joogin ay u joogaan dee deegaankiiba noqday Etoobiya iyo Somaliland. Marka laga yimaado halkaa caasimadda oo iyaduna populationkii laga yaabo inay wax keenaan, laakiin shaqo meel ay ka shaqeeyaan oo faa'iido laga qabto, meesha ugu weyn ee lagu xisaabtamay waxa weeyaan Arabsiyo, waayo beeraheedii baa ah beerahan waxba cid kala xisaabtamayn oo ay siday doonaan u isticmaali karaan, dhaqaale ka sameyn karaan, laakiin iyaga dhaqaale aan laga sameyn karin. Marka waxaan kusoo gebagabeyn doonaa waxa weeye caqabada ugu weyneen haysataay waxa weeyaan caqabada dadka laajiga ee meesha jooga, caqabada biyaha iyo biyo xidheenada oo aan iyaduna si fiican loo hayn, suuqii oo khudradda markay soo baxdo, khudradaha qaarkood baradhaa soo baxaysa, baradhadii markay soo baxdo ama tamaandha kuu soo baxdo, tamaandhadii Etoobiya furmaysa, aan iyadana rule loo hayn ilaa imiga lagu kala xakameeyo wixii waddanka soo geliyay wixii magaalooyinkeenan. Dhiirigelinta oo kale iyaduna qeyb ka noqon doonta. Waxaana leeyahay maanta waxaynu taaganahay meel wanaagsan. Magaalo ahaan hay'ado badan baa nala shaqeeya oo ilaa lix hay-adooda maanta caawinta dadkeena sidii loo caawin lahaa iyaguna qeyb ka ah, oo aanan jeclayn waxba inaan halkan ka sheego, laakiin maanta ilaa lix hay-adood baa magaalada jooga oo beeraleyda tababara u qabta, guddiyeynu u sameynay, saddexda dooxbay guddiyey leeyihiin aanu bal si loo kobciyo dhaqdhaqaaqa. Iskaashatooyin badan baanu imiga sameynay iyagana. Markaa dowlad hoose ahaan role badan baanu ku leenahay oo iyada ay ka mid yihiin motivation in loo sameeyo, in kolba nooca loo jaan qaadayo la isla eego. Berigii hore ururaa jiray, ururadii iskaashatooyin baanu ka dhignay, iskaashatooyinkaasi wax soo saarkoodii si ay ugu tartamaan. Haddii Ilaahay idmo, horaanta bisha toddobaad ee soo socotana waxaa halkan lagu qaban doonaa shirweyne lagaga hadlayo wax soo saarka beeraleyda iyo sidee looga hortegi karaya isbedelka cimilada, oo aanu bilownay diyaarintiisii muddo bilaba imaka gacanta ku hayno, si uu noqdo shir aan kuwa meelaha inta lagu qabto uun aan ahayn, mid wax soo saar yeesha uu noqdo oo beeraleyduna ay ku gaadho meel fog, wax soo saarkeenuna uu ku gaadho isaguna meel fog, magaalooyinka kalena ay yidhaahdaan magaalada Arabsiyo aanu kaga dayano. Marka I hope inaanu imaka qaban doono isagana bisha toddobaad horaanteeda. Waxaana rajeynayaa inay noqon doonto wax ku dayasho fiican abuura. Intaasaan kusoo koobi.
Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhanka kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil Salsal, anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuura ayaa idiin soo saaray. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doona waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa.